Gar ka waran, gar iyo rag gartiis see loogu kala baxaa iyo nabad?
Mee gar ka warramay.
Haye.
Gar waxaa haya ninkii wax dhimay baa haya, waayo micida dhiiggale waxay la gudboon tahay ninkii wax la yeelay. Ninkii wax dhimana waa inuu jiifiyo yahdaa tolow dee duqnownayo, xumaanayo, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay waxaas nagama dhaxayno, uma tashano, waa inuu jiifiyaa. Laakiin haddana waxaa la hayaa kii cudurka keenayo lafta ku xaquuqaya. Haddii aan ninkaasu hadalka taagin, naruuro waa la helaa. Laakiin hadduu dacwadba galo, ma astawite, caqalgal maaha, meesha bogsan mayso. Ay garta waa la kala leeyahay. Wax dhime waa inuu dhulka dhigaa oo malaxaafiyaa dadka kale, boqorra ha noqoto, isima ha noqoto, kursi ha noqoto, meel dowladeed joogto ha noqoto oo isima joogaan wasiiro, waa inuu dhulka dhigaa oo hadalkiisu weligii maya dhulka yaallo macaan yahay oo aanu ka bixin xigtada iyo hadalka qabow oo aanu lafta ku xaquuqin isagu. Laakiin hadduu wax dhan lafta ku xaquuqo, dee wuxuu yidhi, waxaa layidhi laba jaar ah, Carab Cadan jooga baa jaarkiis iyo Soomaaliya dirireen, qofkii dumar ahaa iyo ninkii. Goortaasa Carabkii ooyey, ilaa jaarku waa belo. Goortaasuu yidhi, may cid baan idin doonaya. Goortasuu jaarka iyagii baa dirirey, Soomaaliya kaale u garnaqa. Kuwa u garnaqi lahaa baa raagay, kaale aan idin garnaqaya buu yidhi. Waa soo fadhiisteen labadiis qabay. Wuu yidhi, bullow xaami oo aadanow baarid buu yidhi. Haddii bullow kulushahay oo isbidhba ku jiro, dee adigu aadanow qabow oo aadanow xaami buu yidhi, bulay baarid. Laakiin kulli xaami naclala abiidkum, yaa idin afgaranaya buu yidhi.
Waa sax, haddii mid kululyahay ka kale waa inuu qaboojaa.
Waa inuu qaboojiyaa, ha, sidaa weeye. Haddeer ninka dhibta keenaa waa inuu dhulka dhigaa xaalad.